Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan isha ku qabanayno mid ka mid a orodyahanada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, orodyahankaasi oo ah orodyahanka la idhaahdo Cabdirashiid Cawaale Cilmi. Haddaba Cabdirashiid waa kuma? Cabdirashiid Cawaale Cilmi waa nin ku cusub ciyaaraha oo ah ciyaaraha weliba loo yaqaano veteranka, waa mid ciyaaraha loo yaqaano veteranka, kuwaasi oo dalka haddii ka jaan qaadi doona lagana ordi doono. Cabdirashiid haddaba haddaynu usii gondagalno, Cabdirashiid waa mid ka mid a macallimiinta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana aabbo toddoba caruura leh. Waxaan ognahay dadkeenu inay yidhaahdeen mar haddii ciyaaraha laga mar haddii la weynaado ciyaara la wadi kari maayo, laakiin Cabdirashiid ayaa wuxuu ka midho dhaliyey mid ka mid ah orodada amba loo yaqaano veteranka, kaasoo waqtigiisa siiyey kuna soo biiray ciyaartooyga firfircoon ee loo yaqaano veteranka. Haddaba Cabdirashiid ayaa sanadadan dambe waxaa usoo tafaxaytay baan odhan karnaa orodkaasi loo yaqaano veteranka. Veteran haddaba maxaa tahay amba halkuu ka bilaabma? Veteran waa da-da ka bilaabanta 35 jirka iyo wixii ka weyn. Haddaba Cabdirashiid waxa uu kusoo guulaystay orodo fara badan oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhacay ilaa 2024-kii ilaa maanta uun joogno. Xataa waxaa kaloo jirta inuu oroda dibadda ugu baxay dalkaasi Cameroon, magaalada Yaounde, half marathon oo kasoo orday. Cabdirashiid annaga oo ka mid ah bahda Jibtala Production ayaa waxa aan kula kulannay xero kubadda Stadium Xasan Guuleed la idhaahdo. Haddaba waxaan halkaa ku aragnay isagoo tababar samaynaya, isaga iyo tababarihiisa. Bal haddaba waxaad nala soconaysiin muuqaalkii Cabdirashiid iyo tababarka oo ku sameynaya xero kubadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Anuu magacayga la yidhaaho Cabdirashiid Cawaale Cilmi oo ka tirsan macallimiinta dalka éducation nationale-ka ah oo una orda qeybta vétéran-ga ee Jabuuti, ayaa xaggan ku tusaale bixinayey entraînement, maxaan ku dhahaa, aan ku tegi doono dalka Yaounde bishan soo socota 26-keega Cameroon oo ka dhici doona Yaounde. Markaasi waa qaybteedii labaad, waa sanadkii labaad aan ka ordi doono dalkaas Cameroon ee Yaounde.
Anigoo markii hore sanadkii hore natiijo fiican ka keenay oo bilada lacagta keenay oo kii labaad soo baxay. Maantana waxaan ku tala jiraa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan bilada dahabkan soo qaado. Markaasi insha Allah waxaan ka tirsan yahay, maxaan ku dhahaa, veteranada reer Jabuuti. Cadad badan baan nahay, ilaa 200 iyo xoogaa baan nahay. Waa jaamacad veteranku xaggaasi aan ku qaadano, maxaan ku dhahaa, Belbela, xerkubadda Belbela ayaan iskugu imanaa. Waa meel academy noo ah oon ka soo baxno. Marka rag badan oo anigu xigana way jiraan, uu ka mid yahay Warsame, uu ka mid yahay Muuse Lucayta, uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, Xuseen, oo rag badan yihiin. Hadda maanta imika anigaa u ordaya qaybta, maxaan ku dhahaa, dibadda ah, taasi oon guulo badan ka soo hooyey in 7 sannadoodaba dalkeenna shan jeer aan ku qaaday 10-ka kilomitir ee Air Djibouti, laba jeer aan ku qaaday 15-ka kilomitir ee, maxaan ku dhahaa, Jib Telecom, saddex jeerna aan orday semi marathon oon intaaba veteran aan ku wala qaaday. Markaas taasi waxay ii saamaxday inaa lay fasaxo inaan dibadaha ka soo ordo. Taasina aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirkeenna Xasan Kaamil, oon ka leeyahay aad baad aabba u mahadsan tahay. Isaga ay gacan qabtay markii hore, markana isaga ay gacan qabtay. Wallaahi waa nin xoog ugu soo jeeda isboortiga, da'dana da'da waaweynna xoog ugu soo jeeda. Marka maanta reer Jabuuti waxaan tusayaa oon barayaa inuu isboortku ahayn dhalinyar ku shaqaysanayso wax ku helaysa, mee dadka waaweyn. Maanta adduunyada waxaa jirta wax la dhahaa master. Orodkan tegay waa master, waa orod Afrikada oo dhan ka dhaca. Sanadka hore kii labaad Afrikadaan baxay. Waa orod da'diisu u dhexayso 54 jir, 34 jir, 34 jir ilaa 55 jir. Markaasi waxa weeyin iminkan inukaan soo bilaabaynaa kii horreeyaan kolka yahay dalka aan, maxaan ku dhahaa, ka dhaqaajiyay orodkaasi. Dad badanna inay ku daydaan baan doonayaa. Waxa weeyaan caafimaadkeenu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay, maxaan ku dhahaa, maskaxdeenu u fiican yahay, wuxuu naga reebayaa wixii balwadoo dhan buu naga reebayaa. Marka intaa waxay soo gaadhisay waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo marka saddexaad Xasan Kaamil wasiirka iyo directeerkiisa, maxaan ku dhahaa, Abshir, federationka, maxaan ku dhahaa, Saciid. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo kale madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle oo, maxaan ku dhahaa, aad awoodda u saaray xagga isboortiga. Aanan ka wargelinayo inuu veteran jiro maanta oon guulo badanna soo hoynay, aan soo hoynayna guulo badan insha Allah. Xaajiyada Khatraxidna waan salaamayaa, dadkan iyo asxaabta veteranadana aad baan u salaamayaa. Marka insha Allah saa iyo salaamada hadduu Ilahay idhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.